Qof kasta gurigiisuu mas-uul ka yahay. Ummadda aad arkaysaa dowlad wax u qabanaysay sugayaan ma jirto. Waxaa la doonayaa qof walbaahiba inta isaga hoostiisa uu mas-uul ka yahay inuu gurigiisa aanu keenin maryo maaragtay maxaan idhahdaa qaaqaawan oo lacagtu ka badatay, gabadha mara maaragtay maxaan idhahdaa dufulalahoo heelyaama leh aanu u soo gedin oo maaragtay waxay u qarinaysay, waxay u qurxinaysaa aan midna la arkin. Qof maro jeexjeexan haysataa wax u qurxooni ma jiraan. Dadka waa iyagaa iska waashay uun moogiye. Maro jeexjeexan qof haysta wax u qurxoon yihiin oo aratir qofkaa u aradan yahan dhihi jira markay maradu ka jeexan tahay arada xataa ma markaasaa maradii iyadoo jeexjeexan baa gabadhina loo soo gedo kala socoto saas saas ya wiilkiina isagoo meelahan goobaadimo ka go'go'an oo maaragtay aan salaada lagu dukan karin baa loo soo geda. Lacagta laga baxaayo weliba kuwa fiican bay xoogaa dheertaa. Waxaase Ilaahay loogama shu lacagtaasina khasaaro wey. Ilaahayna waad ku caasi, Allana kugu ciqaabayaa taas. Waayo waxaa wax Ilaahay reebay ayaad munkaraad dadka ugu kaalmaysa. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan miyaanu Ilaahay ku dhihin? Haddaad maryo maaragtay jeexjeexan iyo wax islaamka ka beriya gaala wax isu ekaysiintood aad ugu kaalmaysaa. $1 inta u tuurtay buu madaxa qadaadka soo xiirtay, gaalad u ekaysiiday. Yaa u ekaysay gaalka ku yidhi? Waad ku dambowdood ku aakhiro beesha, isna waad khasaaraysa, adna waad khasaartay, isna tarbiyadeed uga dheeshay. Adeerayaalow, Ilaahay aanu ka yaabno. Ilmahaana insha Allahu tacaala timaha sida muslimka ha u xiirteeno, ya sida muslimiintu u xiirtaan. Beryahani shaashadaha maaragtay muslimiintuna way soo istaagaan, gaaladuna way soo istaagaan, laakiinse dhallinyaradii gaalada unbay maaragtay ku mashquuleen. Iyaga indhahoodu arkaan, muslimiinta ma arkaan. Quruxdooda iyo muunadooda ma arkaan, sharaftooda iyo sumcaddooda ma arkaan, wanaagooda iyo haybadooda ma arkaan. Adugu heerkaa tahay waa inaa istaqaanaa. Ninkan gaalka ah ee aad daba nashlayhayso oo aad maaragtay adugu daba socotaa, asagu kuma rabo. Wuxuu kuu yaqaanaa qof liita oo uraya inaad tahay. Dharkaadana ma xirto isagu, saad adigu u socotana uma socdo, saad waxaad qabanaysana kuma qanacsano. Qamiis bal waa kaas, hal gaal adduunka waxaa jooga hal qamiis xiran, adigu waa kaas ka keen. Ama koofi maaragtay insha Allah koofiyadaas muslimiintu ay gashan yihiin gasha, inuu mid uun maaragtay si kale u taalo isaga lagu yaqaano inuu gashta mooye. Maxaa isaga asagu ninaan koofidaada gashanin maxaa koofidiisa kuu geliyey? Oo ninaan shaarkaada gashanin maxaa shaarkiisa kuu geliyey? Oo nin isagu ku liidaya maxaad inaad karaamaysa kugu kallifo? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, qofku markuu meel kaaga dhaco waxaa la yaqaan in inta laga xanaaqo qofkaasi la yidhaha qofkii saa ii galay oo aniga saa ii quuray, yaa wax naga dhexeeya ma jirto. Isaguna meel intuu dhulka kugu jiiday baad haddana weliba aad adigu markaasi u sacbinaysa. Wa dadka see dhimirka looga mara, dadkan dhimirka laga galo. Wallaahi haddaad u fiirsato dadku miirka ma qabaan, dhimirkaa si wax ka yihiin. Yaa axbaab, Ilaahay hana sugo, Alla hana hagaajiyo. Waxa maaragtay insha Allah waxa xune waa iyaga, innaga ma aha. Inaad markaa waa xuntaa hadday ku yiriheen waa xunta u yiriyo aan isaga u tanasula tiraa ma aha. War adaa xun dheh, isagu ha kuu tanasulo. Maanta dadkii muslimiinta ahaa iyagaa sharaftoodii dilaya. Waxaan arkay Sacuudi Carabiya laba nin oo Soomaaliya, laba nin waa labada Soomaali oo xajka isla yimideen, oo nina baasaboor maaragtay wuxuu wataa ajnabi uu wataa oo reer galbeed, nina baasaboor Soomaaliyu wataa. Inta la fiiriyo kii maaragtay maxaan idhahdaa baasaboorka ajnabiga watayna maaragtay inta loo khuduuco laisliido maaragtay lasoo dhaweynayo, la raali gelinayo, kii kalena la iska daynayo. Waa ihaano iyo dulli halka ugu liidata. War astaan muslimoo kane wataa, kaasna mid gaalo wataa, tii gaalka uu ixtiraam u hayaa. Hadduu carabi luqata alcarabiya hadduu ku hadlo waa ka yaqyaqsanaya, laakiin hadduu Ingiliish ku hadlo maaragtay yaa waa si fiican baa loo salaamaya. Muslimiintii halkaa dulligu maraya, iyagaa isdulleeyeen. Haddii ay isdulleeyeen, qofku hadduu meeshu isagu isdhigo yaa ka qaadaya? War inagu dulli ma nihin. Luqadeenna waa luqatu diin, waa luqatu alaakhira, luqatu alambiyaa, luqatu maaragtay malaa'ika, yaa luqatu ahliljanna wey. Bal adoo luqatu ahliljanna helaysa, luqada America inaad u xiise qabtahay tan oo inta isbarbar dhigta ay taasi kula fiicnaa tahay, waxay macna kuu samaynaysa ma jirto. Midda kale, isagu luqadiisa ayuu rabaa inuu maalgeliyo, adigu taada maalgeli.
Tan Soomaaliya adigu luqada labaad waddankaada luqada looga hadlaya, tan koobaad ama tan labaad ayaa Carabi ah. Soo saa ma ogtahay? Ama luqada labadaa luqa waddanka Soomaaliya looga hadla, luqa alcarabiya maaragtay lahja Soomaaliya. War iyaga maalgeli oo iyagaasi qiimay oo iyaga horumari, laakiin isagii tiisi inaad ku mashquulsho, taadina aad ilowdo, macna dari wo. Dhibaatadana haysatay ka mid tahay. Yaa axbaab, yaynaan ku mashquulin gaalada isu ekaysiintooda, ee aan ku mashquulno muslimiinta isu ekaysiintooda, oo aan ku mashquulno inay inagu abtirsanno, abtirsinyadeenna inaynan xaqirin. Ummaddii Nebi Moxamed aan nahay, ummadna naga wanaagsan ifkaan sooma marin. Waxaa la yidhahdaa 70 ummadood ayaan ummaddii u dambaysannahay. 70-kaa ummadood ummaddii ugu khayrka badnaad baa Ilaahay naga dhigay. Intaasi intii maaragtay Nabiga calayhi salatu salaam beenisay iyo inta inkirtayba kulli, gaalada hadda joogtana gaaladii hore ay ka roon tahay, muslimiinta hadda joogtana muslimiinta horey ka fiican yihiin, bisababi inay ummaddii Nebi Moxamed yihiin darteed. Adugu marka Nebi Moxamed bad ku qiimaysan tahay, hadyigiis iyo dhaqankiisi iyo maaragtay dhihitaankiisi iyo dhawaqiisi iyo muuqiisi ha lagaa arko, isu ekaysee, saasaad ku khayrkaada ku jiraan. Laakiin inaad ka xuub siibato ee meelo kale aad hadda maaragtay dawarsato ood gaalada ka tuugsato oo iyaga maaragtay isku bihinbihayso ood isu ekaysiido, ya ood iyaga maaragtay isku mamasaxdo oo isku mamagacawdo, magacyadii xataa qaarkood magacyo gaalo la baxayaan oo magacyo muslimiinta iyo maaragtay la quurayaan. Laa ilaaha ila Allah. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Axbaabi, insha Allahu tacala inagu muslimiinana waa inaan ku faani karna. Anugu muslim, ana muslim. Ya huwa samaakum almuslimiina min qabl. Ilaahay isagaa noo bixiyey muslimiin, asaa noo bixiyey magaca Ilaahay noo bixiyey, yaynaan gabin. Isaga aan muunadayno, qiimayno, isaga aan dhaqankiisa hagaajino, isaga aan tafatirno, isaga aan maaragtay ilaalino, isaga aan u xelanno, isaga aan maaragtay insha Allahu tacaala aanu maaragtay waxaan ku tari karno, waxaan ku biirin karno ku biirino. Saasaa wanaaggeenu ku jiraa, adduunkeenna khayr aan ku helaynaa, aakhiradeenna janno ku helaynaa, sharafteenuna sidaasay ku jirtaa, sharafteenuna sidaasay ku jirtaa. Wallaahi uma wallaahi, qofka wuxuu muslimnimo iyo muuqeed ku waayo inuuna munaafiqnimo iyo gaalnimo ku helayn, adduunkana kuma helayo, aakhirana kuma helayo. Aanu insha Allahu tacala adduunkeennana u turanno, aakhiradeennana ilaashanno. Allahana waafajiyo towfiiqda, Allah ina waafajiyo towfiiqda, Allahna waafajiyo insha Allahu tacaala. Ciidda haddii Ilaahay yidhaahdo maarata insha Allahu tacaala aynu maarata wixii noo xalaasha ahaa dharkeenna qumanaan soo xidhanaynaa. Ilaahay baa noo xalaaleeyey cuntaan. Weliba maaragtay intaanaan soo bixin ka hor waxba yaynaan soo cunin tan ciiddaani xoogaa maaragtay marka ka dambaan u laaban doonaa. Midda maaragtay Ramadaanka hore in wax loo soo cuno sunno ahayd, tan aan horay masaajidka iskaga nimaado cunid waan ka daalnay baryahan oo dhan baan wadna, cunimadeedna way ka dambayn doontaa haddii Ilaahay qadaro. Ya insha Allahu tacaala maalmahaani keliyana ciidu berrita kuma eke, way bilaabanaya berriye, 3 maalmood oo dambe way sii jirtaa insha Allahu tacaala. Aan ku tashanno. Qofkii marka berrito aan hadda udxiyadii u diyaarsanayn way kaa tagtay una isdhehen, berri dambe u haystaa iyo berrida kasii dambaysa iyo berri maalin saa dambeeya saakuun oo dhan baa ayaa weli meesha miiska u saaran. Ha iska nasto berri, maaragtay masaajidkiisa ha iska galo, maaragtay maxaan idhahdaa, berri dambe haddana meelaha qaarkood ha iska qanciyo, maalinta ka dambaysa saa dambe ha ka dhigto. Ilaahay baa waqtiga ku waasiciyey. Marxaban, baaraka Allahu fiikum.